Tan laygu dilay, guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid?
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeen maha.
Waxaa dib u bilaabatay amaba hoosheedii dib loogu soo celiyey cagaf cagaftii dowladda ay ku burburin jirtay shacabka masaakiinta ahay. Hooyooyinkii oo ilmeynaya ayaa dib u soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wax muusan ka oran hooyooyinka masaakiinta ah la dhibaateynayo iyo aabbayaashan indhoolayaasha ah ee curyaanka ah ee maalmahan iska xanuunsanay guryahoodii ku jiray misena banaanka loo soo saarayo. Soo dhowaada. Haddaba magaaladii Muqdisho ahayd waxaa kasoo baxaysa muuqaalo naxdin leh, muuqaalada murugo leh, muuqaalo aan aad uga naxay weliba. Waxaa arkaysaa hooyo maskiin ah ee mataqaanaa maanta wax u dambeeyaysan jirin, guriga ee degneed lagala baxayo, dhahaysana aniga maanta kiri iskama bixin karo, Xasan Sheekh ayaana guriga igala baxayo. Dhanka kale waxaa arkaysaa aabbo camoolo ah ee gurigii uu degnaa amaba halkii qol uu degnaa ee dowladda kala baxayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Muuqaalkan like badan saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Haddaba magaaladii Muqdisho ahayd waxaa dib u bilaabatay cagaf cagafkii dowladda ay maanta dadka masaakiinta ah ku barakicinaysa. Dadkii oo leh anaga sharciyadeena waa kuwan oo 60kii ayaa dhulkaana loo sharciyeeyey, waxaan haysanaa sharci weyn, dhulkayna yaa nagala kicin, hana la dhaafo. Dadkii oo leh ayaa la barakicinayaa oo weli waxaa la leeyahay dhulkan qof aan mataqaanaa qof lacag haystaa laga gedo oo dowladda ka tirsan isaga bax. Aanu daabana marka hore hooyooyinka masaakiinta ah oo ilmeynayo, qaar ka mid ah aabbayaashii oo camoolayaal ah oo ilaa iyo hadda meel ay degaan ayagaba garan la. Waxa ay leeyihiin gurigan mooye guri kale ima dambeeyo, kira kama bixi karo. Waa ognahay camoole amaba mataqaanaa qof maanta baahiyaha gaarka qabo inuusan meel u dhaqaaqi karin. Dowladdiise maysan odhan qofkan camoolaha dhul ha loo raadiyo, meeshaan mooye meel kale uma dambeyso, kira iskama bixin karo. Maantase dowladdii ayadaa raali uga noqotay in shacab masaakiin la barkiciyo. Dhanka kale fanaanadan oo caanka ahayd Binti Cumar Gacal oo la yiraahdo, xilligii dowladdii hore bay caan ahayd, ee dhulkeedii ayaa iyadana laga barakicinaya. Sida ay sheegayso waxa ay leedahay dhul hore ayaa laiga soo barakiciyey, kana laga barakicin maayo, waa u dhimanaya. Aanu daabana muuqaalada saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, hooyooyinka oo ilmeynayo. Dhanka kalene qaar ka mid a shacabkii magaalada Muqdisho oo leh dhulkan waa u dhimanaynaa mooye dowlad nagama kicin karto.
Xanuun weyn waa waaba naxsannaaba ijaar qaabkeenu bilaaw doontiisa qaabkeena mar weliga noloshan ijaar ma gelin. Shalay alaabta ka baxsan dheh waa ka baxsanay, saaka haddana waa soo garaacan jeengada fiiqani dhooyin. Ilaaha og waxay naga rabaan. Dhibaato weyn waa wallahi, noloshan ijaar ma gelin, haddana banaanka noo wadaan.
Guri ijaar baa ugu jirta mise idinkaa leh?
Unakaa leh, milkaan waleen abkooyina ka dhaxalnay, waana soo gaartay. Saakay waa noo imaaday, alaabta ka baxsanay, alaabta waa ka baxsanay. Meel walba meel walbana waa tagnay, meelaan albaabaan garaacnay male. Ilaa hadda waxay taagan yihiin guri waa dhulkaa la dhigay ay taagan yihiin.
Guri ma dhul dowladeed ah?
Dhul dowladeed maa, dhul oo sharci waa degminta oo haysanaa. Waa garanaana ilaa hadda waxay nala rabaa fahmi la'aanahay. Meel walbaan tagin male, saldhig tag, meel walba tag, wax laga qaban karo male luu leeyahay. Maamulka dowladda u tagnay, wax laga qaban karo male dheheen, dhulkaan dhul guriga dhulkaa la dhigaa. Shalay alaabta ka baxsan dheh waa ka baxsanay, saaka haddana waa soo garaacan jeengada fiiqani dhooyin. Ilaaha og waxay naga rabaan. Dhibaato weyn waa wallahi, noloshan ijaar ma gelin, haddana banaanka noo wadaan.
Guri ijaar baa ugu jirta mise idinkaa leh?
Unakaa leh, milkaan waleen abkooyina ka dhaxalnay. Sabro waxaa dhan sharciga oo haysanaa. Waa see yeelena bika awood ban waa haddii kuma waa ku qaadaya, xataa ma hadli karta, xataa guriga sharciga haysta xataa ma dhihi karta. Guryaal badan waay, kan kaligiis ma eeridana xaafadda buundada ilaa buundada geeska geeska la sheegaya. Wallahi ani intaan kusoo gaaray, daadaan kusoo gaaray, aabayaa ku dhashay, kusoo dhashay, abkoogeyna ka dhax.
Muddo degneed?
Muddaa degana waa dibba 70 sana degana. Hooska kul waa la raray, say shalay la raray.
Shalay.
Albirri ka dhax.
Albir ma guriga aad idink leediin miyaa mise?
Maya, ijaar xanuun weyn waa waaba naxsannaaba ijaar qaabkeenu bilaaw doontiisa qaabkeena mar weliga noloshan ijaar ma gelin. Wallahi waxaan codsanaynaa inay xooleen noo dhaafaan, ay gaar noo fiiriyaan.
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeen ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kir hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Waa naga aqoon badan tihiin, koley aan aqoon ma lihi. Guriga aabahayga oo lagu dhalay soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay, Dukumiinta oo maxaan ku irahdaa, waagii Maxamed Siyaad Barre dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday calaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Adduunyadan waxay taraysa mal wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay waaye, awoodna Ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysano, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culimo awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay annaga na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Annaga maanta waa dhibaataysanaa, dad dhibaataysanoo oo walaalihiin aan nahay oo Soomaaliyeed. Maanta dadka idinka oo maanta anaga oo nahagaaya idinkaa tihiin oo hoggaanka noo hayay. Maanta waxaan jecelahay inaa wax la iiga qabto. Maanta maalinta ugu dambaysa oo guryaha lasoo galay xaafadda oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteeda iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin. Xaafadan xaafad ugu liidata, xaafadda ugu liidata ayada waa Jirnaal Daa'uud ee aan ka xisaabsanayn anaga. Maantana alxamdulilah, meelaa maanta caawa aan ku hooyda hataa ma lahan. Waxaan jeclahay sidii oo wanaagsan oo deg deg ee idinka waa naga aqoon badan tihiin. Koley ani aqoon ma lihi, aqoon ma lihi, waa liga aqoon badan yahay, waa liga waaye aragsan yahay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaan, madaxweynaha inay anagana garab qabtaan sidii Soomaalinimo, sidii muslimnimo. Anaga inaan tahriib galno maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa haddii lii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Nambar 1 dadka canshuurada dhiibaaya inaan la mid nahay annaga maanta. Xaquuqaan leenahay, xaquuqdeena inaan nolol siiyaan jecelahay. Maanta guri hadda la dumiyo oo meel kale aan aadsanayna aan lahayn dhibaatadeeday leedahay. Maanta haddaan aan qof xun aan ahayna waa lii celin karaa oo codkeyga macnaha bini'aadanaan ahay waa gafi karaa, ma gafi Ilaahay waay. Haddaan qaldoomana waa qaldoonti, waa lii dhihi karaa, waa lii celin karaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa daruufta maanta i hayso aan meeshaan lasoo istaagay. Anaga waa noo jeediin xaaladeena waxay ku sugan tahayna waa arkaysiin idinka. Alla subxaanahu qaadirka, wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay, asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alshukru lilaahi ilmaa.
Tan laygu dilay guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qiyaama lagu soo horjeedina nool oostan 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo leegu dilay. Shalay waxaan ahayn zaka bixiyaal, maanta annagaa zaka qaadanayno. Maayacaw wax la yidhahda habeenkii badda aadaan, subax 11 sac markay aadaan, habeenkii markay imaadaanne oo subaxda ay imaadaan, habeenkii dhan badda ay ku jireen, lacagay ka soo shaqeeyeen, guryaha ku gateen. Habaraa leeleefow ka gaday oo muxuu ahaay maaragtaa dadaa sambuus intaasna cudurrada waxaa ku dhaco brain cancer ah ku dhaco. Habeenkiina tuug ilaale 8 saac habeennimo cagaf socoto ma sabar loogaan tusi karnaa? Waa maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saleebaan Maxamed Abuukar, waxaan ka cabanaynaa guryo sharci ah oo muxuu ahaay afar afar maaragta isugu xiran, waddadeedana 15 15 ilaa waddada ugu yar 10 ee mitir ay tahay. Waxaa naga dhacaayo niman burcadhuleed ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo rasuulkiisa ka cabsanaynin. Haddii mithqaala darra iimaan ay niigu jirto, muslimiin aad tihiin, guryaheenna badbaadsha. Xamar Jajab waa 90% waa baabi'iseen, 10-ka ka dhiman waxaan kaa codsanaa, jaale madaxweyne, adigoo sharaf iyo karaamo leh inaad dhulkeena noo badbaadiso. Waa markii labaadoo lagugu dooranaya Xamar Jajab. Kumeelgaarka adigaa kaga baxday, muxuu ahay mar labaadna adigaa soo laabtay. Waxaan kuu rajaynaynaa cumrigaaga inaad dalka aad hoggaamisid. Na badbaadi, Ilaaha badbaado leh. Waxa na lagu xasuuqaayo, na lagu baabi'inayo guryaheena, 8 sac habeenimo maraa nalagu jabshay. Muxuu ahaaye maalin caddow waa nala jabshay. Habeenkiina tuug ilaa leh 8 sac habeennimo cagaf socoto ma sabar loogaan tusi karnaa? Waa maya. Maalintiina burusleya inta noo imaadayna jijibisaa. Ilaahay ha laga cabsado. Dhulkeena haddoosan sabarlooga in hana laga jabsho. Waxaana jebinaayo waa nin oo ma aragta hal xidig aana haysan. Ilaahay ha laga cabsado. War Ilaahay ka cabsada. War maalinta qiyaam adaa laguu soo fadhiisanaa. Dalka adigaa madaxweyne ka ah, adigaa ma aragtaa ra'iisul wasaarena ka ah, dalka adaa isku wadahaayo, wax la kala qarinayo ma jirto. Ilaahay ka cabso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad 90% waana la jajabshay, 90-kaas inaad la macalmiiltanto, 10-ka haray noo badbaadi. Maatiyaan nahay ummadda. Shalay waxaan ahayn zaka bixiyaal, maanta annagaa zaka qaadanayno.
Shalay waxaan ahayn dad oo ma aragtaa gobollada markii laga soo cawdo wax bixiyo. Maanta annagaa wixii gobollada la geyn lahay, aniga nabadoonka degmada Xamarjajab baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaan ku dhaartaye, haddaad joojisid waxaan kuu ballanqaadaa 20-ka degmo inay bannaanbax oo adiga lagugu taageerayo ay ma aragtaa muujiyaan. Gobollada aan ka soo jeedane codkooda aday ku siinayaan. Ma aragtaa qof hadda oo aad dhayalsanaysid maahi, anigana kuma dhayalsanaaye. Ilaahay ka cabso, dadka ha isku dilin oo shacabka ha isku dilin. Ceel oo 100 mitir ah iyo geed 1 mitir ah laysku dilaa. Dhul oo ma aragtaa 5 milyan oo ma aragtaa 1 milyan joogo aa ummadda ku baabi'isay. Guryo badanaa layga jabshay, kuwana maanta waa laygu socdaa. Dadka waxaan ahay Xamarjajaba haddii la wada jabsho oo ma aragtaa cirta oo tuugtamaayo. Waxaan kaloo kuu sheegaa dadka la jajabsan masaajidaan wax ugu aruurin, xataa ma haystaan waxay ku guuraan. In Virginia aan kaaga soo taariikhayna meesha Buulo Gaal Jecel la yidhaahdo, dadka laga dunshay wuxuu siiyey Siyaad Barre, naxariista jan Allah ka waraabiye, lacagay ku guuraan. Dhuloo siiye sabarlooga ah, wuxuu siiye shamiinday ku dhistaan. Adigana waa inta laygu dilay, guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qayma lagu soo horjeedinaa. Noolo oostada 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo leegu dunshay. Noolo oostadaadaa leegu dilaa. Sabarloogaan haystaa, waxaan haddaanan sharci haysanin afarteedii guri xalaaluu yahay, waa la qaadan karaa. Dadka Xamarjajab waxaan u sheegaa in 40 maalmood ay soomaan, u soomaan kuwaan Ilaahay inuu dalka ka qabto. Culummadaana weyddiin doonaa, waa aniga culummo maahe, laakiin inaan soonno oo 40-kaas maalmo aan soonno, hadduu Ilaahayna ha naga aqbale. Inta dhiman ma aragtaa ha dhammaystirine badbaadi. Guryo oo ma aragtaa 10 mitir, 15 mitir, afarta dhinac oo waddo ka leh, intee loo sii wadaa? Waddaan bixinayna haddaan leedaha waddada waa haysanaa, injineero noo soo dir. Haddii aad marka wabilaahi toofiiq. Dadka ganacsatadoo 1 milyan taajirnimo ka bilaabay oo muxuu ahay 90-ka lacagay dhaceen oo ummadda ku dhibaayo, annaga dadkaanaan kaaga warramaa. Dad habeen maayacabo oo ma aragtaa maayacabo wax la yidhahda habeenkii badda aadaan, subax 11 sac markay aadaan, habeenkii markay imaadaanne oo subaxda ay imaadaan, habeenkii dhan badda ay ku jireen, lacagay ka soo shaqeeyeen oo guryaha ku gateen. Habaraa leeleefow ka gaday oo muxuu ahaay ma aragtaa dadaa sambuus intaasna cudurrada waxaa ku dhaco brain cancer ah ku dhaco. Dadkaas xoolahoodaa maanta la cunaa. Nin oo shalay 91-kii taajirnimo bilaabo 1 milyan ka bilaabaan dhacaa. Ilaahay ka cabsada dadkan maatida ah.
Haddaan gurigii dhista haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumaalilay, meelaan tagan ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaan ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay, lacagaa lagu faanaya. Maanta haddii ogaan leed aad guriga isiin leed, guriga isiin leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaasanahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaar leed, maanta kuu baahnay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waa arrin lagu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Markaa habeenkii qabanaysa tusbaxaan ku haysti. Moongaawow, taliiweeg Allah kaa dhigo, guddoomiye sare Allah kaa dhigo. Madaxweyne, weligaa ma jabaysa haddii maanta noo gargaarta. Ilaah waa kuu gargaaraa. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir. Waxaan u diraa salaam dowladda ninka u sareeya, madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud aa u dirooyaa. Anoo ahay oo qof maskiin ah, gurigeeda degantahay, sabarlooq u deganahay oo sharciga haysto, oo ani mar ani ilma ani waas aragnay hadda maaheen, adoo madaxweyne aas aragnay ya adoo madaxweyne aheena beexaana isku aragnay, adoo garaaj baabuurka samaysaysaa isku baranay. Adigaa ay tiri Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska joog dibadda ha aadan, Xamar weenaa kuu Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska joogay tiri. Xamar sideen ku joogay? Waa rafadi guryey, baabuurtay, gurigay Siyaad Baraa lagu dhacay, dahabkeeda waa la dhacay, dagaalka markii dhacaa la dhacay. Beexaana deganaa jiri, dahabkay odagay madaxoo ahaa jira, agaasima gaadiidka ilkan dhacaada la dhihi jiray, wasaaradda gaadiidkan joogi. Wixii dhaxalkii dhan waa liiga dhacay. Ilmo kale agoonaa dhalay, ilmihii rafaad guriga ku kori, kabkabay gurigaasaan ku dhistay. Haddaan gurigii dhistay haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumaalilay, meelaan tagan ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaan ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay. Xasan Shiiqow, adiyaa dad noo xigta.
Ilmaha u xigta waxaad yeeshaa meelna soo saar. Wasaare macala Xamsow, Xamse Barow, Xamse Barow, hadalka ma kasaaye, weligay waxba ku hadline. Moongaawow, taliya weeg Allah kaa dhigo, gudoomiye sare Allah kaa dhigo, madaxweyne weligaa ma jabaysa. Haddii maanta waa noo gargaarta, Ilaah waa kuu gargaara. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir, ilintira naqo. Insha Allah waa guulaysay, wax ma kaa guulaysaha Ilaah idinkiis. Ilaangna ilintir, maanta waa baahanahay, adaa kuu baana, Ilaah u baahanahay. Maanta waa baahanahay. Aniga saddex lix bari sariirtaan jiifa, suuqan kaxmaa, waxa meel waa shaqaysi waay, lugta ay bararsan, lugaa 3 bari sariir kasoo digan la takhtara lii geeyey, meel ay jabtay oo baawur i jibi aan waxa igu soo kacday. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaarleed, maanta kuu baahnahay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waa lagu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Markaa habeenka qabanaysa tusbaxaan ku haysti, maadaama waxaan dhahay wadaadka macalin maxaan lahay Xasan Shiikh qabsanaay, xal waan bixi habeenkii dhan tusbaxaan hees waa werdiyahay. Haddana hataa aniga werdigaagaan haaya, habeen maa werdigaaga haaya, malgaa guulaysahay, waa guulaysay. Waxaa werdigaaga haaya yaa wax ku arkaay male, cadow ma ku arkaay, ildad ma ku arkay. Dadka ishoo iska dad, dadka ishooda iska ilaali. Waa baahiyin, agoon waaye, rajo waaye, wax masaakiin waaye. Lacagaa lagu faanaya maanta. Haddii ogaa leed aad gurya isii leed, gurya isii leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaysan ahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay, beexaana deganaay. Haa, guri garaash oo baawurka samaysay dariishiisaas kala waragnay. Si fiican, si fiican naaftay. Maanta waa hadloo, weligay ma hadlin. Madaxweyne, in gaar ahaan nagu fiiri, intii dawladda ku jirta dhan gaar ahaan ha nagu fiiriso. Sucdi Cabdicasiis aa dhahaa, Jenaraal Daawud xaafadayna waay. Hataa dumis ma ku jirteen, sharciga waa lasoo ogaa, dumis ma ku jirteen yidhi dowladda, waa dumis ma ku jirteen ay dhahday. Wax dumiyaay maxay yihiin? Ani meel aan tagayna male, adiyaa kuu soo waranay. Ani naaftaa igu dhegtay, waa jiifo, waa jirinahay. Haa, anoo jirinaa saa kale igu soo kay.
Reer ma hayno, nolol ma hayno, hooy ma hayno, gabaran.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Jenaraal Daa-uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekada maanta idiin wadno waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool Ikar Sheekh Mungani oo ah shaqsi aragala, islamarkaana aanan haysanin wax owlaada iyo sidoo kale reer aanan jirin inay kula noolaadaan gurigani. Waa qof da ah, islamarkaana aanan haysanin caawimaad kale. Waxa uu ka mid noqday tirada dadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka duminayso guryahooda. Waan la sheekeysan doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladiisa. Dabcan sida aad ujeedaan, waxaa soo galnay guriga uu ku nool yahay Ikar. Halkan qol aad ujeedaan ayaa ka dhisan oo uu nolol maalmeedkiisa banaanka marka uu kasoo dhacsado uu hoy ahaan uu usoo galo. Guriga dhan waxaa ku yaala halkan qol oo keliya. Uma joogaan wax caruur iyo sidoo kale reer intuba. Magaaladiisa markii uu kasoo qaraabto ayuu qolkan uu kusoo hoydaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka dalbaday in ay caawiyaan amaba gurigiisii ay u dhaafaan, maadaama uu yahay hantida keliya uu ifka uu ka fiirsanayo. Waan la hadli doonaa.
Magacayga waa Ikar Sheekh Mungani. Gurigeyga waa kanaa, mataqaanaa, anigoo indhahayga qabaan joogay gurigaanaana ku indhabeelay. Ilaahay hadduu kuu roon yahayna, anigu mataqaanaa caruurna iima joogto, reerna iima joogo, nin indhoolana waan ahay. Gurigaaseti aad ujeedaanaan deganahay. Gurigaana waa sharci 1952-dii iyo mataqaanaa guryahaaseti waa waqti hore ah. Marka aniga maanta waxaan haysta ma leh. Gurigeygiina maanta waxaa leeyahay gurigaaneti gaguur, meelaan u guurana ma hayo. Nin indhoolan waahay oo camoolo aan waxba aan haysanin oo magaaladaasita ninkii wax siiyo isaga nool. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa cid kasta oo hadalkeena gaaraya, dowladda, Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka iyo kulli, waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa oo arrintaaniti uu mataqaanaa wax ka qabto. Waa nin mataqaanaa indhoolaha Ikar Sheekh Mungani uu degan xaafadda Jenaraal Daa'uud, aan deganahay mashaahidka Al Aqsa yaa. Marka annagana waxaan haysana male, mataqaanaa waxaan cunnaan raadinoonaa, waa noola imaaday gurigii ka guura.
Meelaan u guurnana ma haysano. Hadduu Xasan Sheekh iyo tiimkiisana dhegaysanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan wax ka qabto. Meeshaan abasiib ma ahan, abasiib ma ahan gurigan. Meeshaan abasiib ma ahan, waa guri fac ka fac, waa guri hore. Marka nin aniga mataqan nin shaqaysan kara ma ihi. Maanta suuqa, maanta Jenaraal Daawud laamiga haddaa imaad oo dadka way i yaqaana, halkaas laamigaasaan iska fadhiyaa, waxaan cunana ma haysto aniga. Maantana waxaa lii leeyahay gurigaaga ka guur. Guriga meelaan ugu guura ma haayo. Gurigan waa hantideeda, hantidii aabbay, hantidaan wax hanti aan ahayn ma haysto, meelaan madaxayga dhiganayo waaye. Aniga waxaan jiraa 45 sanaan jiraa. Reer iyo reerka waa kala tagna, waxna iskuma dhalin. Marta reerna iima joogaan hadda, ilmana ma ii joogaan, keligaygaa gurigaas ku nool. Waa kaa gurigaas keligaygaa iskaga nool. Nolol maalmeedkayga magaaladaaseti mataqaanaa aan ka raadsadaa, magaaladaaseti aan isaga noolnoolaa, ummadaaseti waxay isiyaan aan isaga noolahay. Yaa gurigaaseti maskaxdeeda habeenkii gurigaasaan ama ku asturnaay, meeshiin ku asturnayn. Maanta waxaa lii leeyahay ka bax. Meelaan aadana ma haysto. Dareenkayga maskaxba ma haynaba annaga, wax maskax aan hayna ma leh. 2 bilba ma jiifan, intaysan ugu darneed shalay be daraad bayba aheedbo. Intii lagu imaadaa lagu leeyahay ka guur oo hadal kale lahayn, inteenu guuray? Meelaan u guurna ma hayno. Hadda keligeygaa socdo, ciddii wadda ma leh, ilaa laamigaas keligeygaa aado, keligeygaa socdo, mashaahidkaas keligeygaa aado, laamigaasaan iska fariistaa. Intaan ku indha beelay, indhaha biyaa igaga furmay, indhihii biyaa iga furmay, waa lii qalqalay, waxba waa lii qaban, waa shiinaa i qalay indhaha. Markaas gile kulukooma waa indhahaaga mataqaanaa. Bas intaasete Ilaahay dartiisaan ugu sabroonaa. Haddana hoygii aan jiifanaynay maanta gurigii yaa nalagu imaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda mataqaanaa inay arrintaynan soo
Midaa layga dumiyey, mid kale in layga dumiyey ma ogolaan doono abadan. Waa laygu dhex dili karaa le, sababtoo ah saan waay intay ii dhisi lahaayeen curyaanaa noqday. Maxay ii qabteen dowladdaani? Dalkan waa usoo halgamay, mudankayga ma aha. Marka halgamaa aanoo ah insaan la yeelo. Dareenkayga maanta maalin murugay ii tahay, maalin farxad iima aha. Farxada dhaaxa waa soo arkay, laakiin saakay waagasoo iigu baryey, murugo iigu baryey, anoo iska xanuunsan oo aan isleeyahay dowladda caafimaad ahaan Ilaahay marka kuu soo jeediyo ha ku wadaan, anoo isle ya gurigii yaaba gurigii hooyada iiga dhimatay iyo guri walaashay leedahay labadaba waa la dumiyey. Guriga walaashay waa la dumiyey, keygiyaa loo soo socdaa haddana. Ya kii walaashay jiiq umaba dhihin aniga, sababtoo ah anaa waxaan ku aamusay, laakiin dhulkii dhulaa la gadanooyaa, dhul la gadanaayo, guri dad leeyaha la gadanaayo, aniga weli ma arkin. Waa ii dhiman tahay. Haddaan ogahayn in saas dalka ka dhacayso maba joogi lahayn. Xabadaha igu dhacay, dalkan waa usoo halgamay, waa usoo rafaaday. Gurigaaga adi leedahay beecmushir gadanaa midaan u fadhiye ma aha. Gurigii walaashay ma haysto, keygina waa kanaa haddaaba loo soo socdaa. Marka dowladda waxaan ka u sheegayaa inay ka fiirsi badan sameeyaan. Midaa layga dumiyey, mid kale in layga dumiyey ma ogolaan doono abadan. Waa laygu dhex dili karaa le, sababtoo ah saan waay intay ii dhisi lahaayeen curyaanaa noqday. Maxay ii qabteen dowladdaani? Marnaba ma ogolaan doono, marnaba. Beecmushtara gurigaaga gadanayo midaan ogolaan doono ma aha.
Digniin oo lagu jeedi miyaa jirtay ka bax gurigaaga lagu dhahay markay ciidanka imaadeen?
Maya, waraaqooyin waxay ii direen, waraaqooyin guddi cabashay suubiyeen. Guddiga cabashadii waa u tagnay. Wixii markii la keenayna ciddi waxaa u caddaatay inay guriga ay dushaan. Waxay noo direen ay ka hor yimaadeen.
Dukumentiga mala geey maxkamadaha?
Ha.
Haye.
Ha.
Haye, maxaa lasoo dhaha marka?
Gurigan waxaa ka go-an beecmushtarka inay dhulka la simaanaa lay dhahay. Detiyaana socoto. Mudane Xasan Sheekh, aniga waxaan ula baxayba birmada Xasan Sheekh, wuu noo soo birmaday dalkaana wax u qabtay. Waxaan codsanayaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wallahi Xamse Cabdi Barre Nuungaab ditoorka, waxaan ka codsanayaa in arrintayda laga fiirsado. Guriga walaashay waa la dumiyey, waa ka aamusay. Haddana guriga hooyaday iga dhimatay meelaan aada ma aqaano. Fadlan oo fadlan, Intaas ha noogu simaana bes. Way igu dhex dili karaan lemaani, meel aan u baxayo male. Ani aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dowladda, Nuungaab, ra-iisul wasaaraha, birmada Xasan Sheekh. Dowladda qodaxda hortiina taala Allah idinka wareejiyaan leeyahay, laakiin fadlan, fadlan, qaafrabak yaa la igu soo degdegin, ha laga fiirsado.
Sidai wax u socdaan ka war hadda, sida guryaha loo burburinayo oo dadka muddada badan ay deganaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda waaba yaaban yihiinba. Marka ani waxaan rabaa dad sii jeeda inaan soo jeediyo ma rabo, dhibaato kale inaan abuurana ma rabo. Anaa tayda haystaa, anaa curyaana, xabada igu dhaceen, dalkan waa u soo halgamay, mudankayga ma aha. Marka halgamaa aanoo ah insaan la yeelo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dowladda kumeel gaarkan ayaan dhihina, birmada Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Nuungaab. Fadlan ha laga fiirsada arrintayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.